ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin, meel buu dunida aad ka joogtaan, waa aniga Baryar Barwaaqo idin dhehaysa Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Maanta inta waxaan ku sameysanaynaa macmacaanka Ramadaanka la isku qaboojinayo. Anaga weatherkeena waa maaragtay waa mixed, maalin qabow, maalin xoogaa yaroo kuleel, laakiin reer Soomaaliya kuleel xoogan ayay qabaan. Alaabtan oo kale aad ayay idiin anficaysaa inaad samaysataan. Iska easy waaye, one two three. Then insha Allah biidnallah saan u sameysanayno ila fiirsada haddii Allah subxana watacaala qadaro. Custardki ayaan isla sameysanaynaa maantay. Nooca aan sameysanayno waa nooca wuxuu wataa strawberry and tested ayuu wataa, waana xalaal. Waa kasalkaasay ku qoran tahay xalaal, because annaga American joognaa, wax walba ma iska cuni karno, waa inaan raadsano waxyaabaha xalaalka ku qoran. Okay, anyway, waxaan ku shubanaa meeshan oo directionka uu isiinaa nus liter oo caano ah. Nus literka caanaha ee medium heat-an u shidana, ha iisoo qandaco. Waxaan qasanaa custardkii aan qasanaa. Okay, custardkii ayaan qasanaynaa. Carafteeda aada u jeclahay. Strawberrygan, strawberryada xitaa maarkino markii lasoo sameynayo caraftu way kala duwan yihiin. Kan caraftiisa yacni riix riix oo ku dhibaya ma lahan, nacnac camal usoo carfaa. Marka I love it. Custardka aan sameynayo waxaan kasoo gaday Holylandkaan kasoo gaday, laakiin I don't know dukaamada kale inay yaalaan. Dukaamada kale hadaad ku aragtaan kasoo gado, laakiin problemku wuxuu yahay waa inuu ahaadaa xalaal. Wixii hadduusan xalaal ahayn waxaa ku jiraayo gelatin, gelatinkaasoo oo laga sameeyo qaansiirka, ma fahmino. Xalaal markuu noqdona waxaa waaye kosher gelatin. Kosher gelatinkana waxaa waaye fishka iyo chickenka. Inay naxyaha hoos ku haraayo. Marka inay naxyadaasaan rabaa inay iisoo baxaan, because cabiraan ku socdaa, soo maahan? Mariba hadhowdii wixii inuu iga qash iga noqdo. Wax caraf oo heel iyo aan ku daraa ama jos ma jiro, because waxaan ugu darayna waxay tahay strawberryga udgoonkiisa inaan miisgareeyo ma rabo. Strawberry kale waxaa jiro oo carfis ah oo lagu darsado waxyaabaha raashinka, then kaas xitaa inaan use gareeyo oo isticmaalo ma rabo. Okay, bakeriyadan ku shubanaynaa. Bismillaah.
Inuu ii wada noqdo bakeeriyada. So marka walbaba xoogaan kasoo qaadana. There you go. Talaajadaan gashanaynaa, xilliga afurkaan soo baxsanaynaa, insha Allah. Hadda saad aragteen, waa kaasaha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaabtii aan sameyneynay waa kaasaha, maasha Allah, maasha Allah, carafteeda kan kam dheheyso. Tan kale, alaabtan waxaa loogu talagalay ayaan idin tusinaa. Wax yar isuga, upside down aan ka dhiga, sax. There you go. Saasaa loogu talagalay. Bokiska haddaa idin tusiyo, bokiska waa kaasaha markii la sameeyo asigoo saxan ku jira. Marka aniga sidaanaan ka dhigay because waxaan rabaa bakeeriga in lagu cuno oo maaragtay qoftii rabtana saxan saan u samaysato. Marka waa kaasaha, maasha Allah, tabaarakallah. Dee haddaad jeclaysataan, dee macaankana haddaad aragtaan, maasha Allah, tabaarakallah, waad maaragtay ashqaraareysaan. Hadda waxaan idin leeyahay oo aada sabiska aada ka mid ahayn, please subscribe ku sameey channelka. Haddaad horey noola joogtana, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaa, insha Allah, biidn Allah. Alaabtan Ramadaanka ayaa isku qaboojinaysaa. Dee haddaad ka faa'iidaysatana, family friendkaaga la share garay si iyagana ay maaragtay isku qaboojiyaan ayna uga faa'iidaystaan videogan, insha Allah, biidn Allah. Waa aniga Bariir Barooqo idin dhehaysa intaan videogan video lamid ah aan ka gaarayno, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, في أمان الله، الله معك، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. I love you so much.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها.